Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa haween ayaa waxayna soo weydiiyaan dhowr jeer qoraallo dhinaca kommentiyada inagu soo weydiiyaan biyaha dib uga soo laabta dumarka waxa sababa. Haddaba muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba sababa inay biyuhu ay dib uga soo laabtaan xaaska marka ninkeedu u galmoodo, inay biyuhu ay dib uga soo noqdaan. Toddobadaas ayaynu isu taagaynaa. Qodobka koowaad waa very light, biyaha ninku inay aada khafiif u yihiin, bilaa nafaqa ay yihiin oo bilaa tamar ay yihiin oo aanay dabaalan karayn. Qodobka labaad waa tumor ama wax loo yaqaano connective tissue, waa cad ama waa hilib adagoo isku xidhay ama waa buro ku samaysanta xubinka taranka. Markaa biyihii inay socdaan oo ay dabaashaan ayay ka qabanaysaa. Qodobka saddexaad waa chronic infection, waa caabuq haweenaydu ay qabto, gaar ahaan xubinkeeda taranka oo bacteria ayaa accumulate ku noqotay oo isku duushay. Taasina way xanibtaa biyuhu inay haweeneyda jidhkeeda ay galaan, dib bay u soo noqdaan. Qodobka afraad waa galmadoo istaag ku dhacda. Haddii ninku uu xaaskiisa sarajooga ugu galmoodo, biyahaasi siday u badan yihiin dib bay u soo laabtaan. Qodobka shanaad ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa hore u kaca xaaska marka ay dhammaato galmadu. Galmadu markay sidaa u dhammaato, haweenaydu haddii ay istaagto oo markiiba ay kacdo si deg deg ah oo ay suuliga gasho oo markaas ay kaadido oo sida ugu dhaqsaha badan ay u kacdo, iyadana waa qodob la soo qaato oo saameyn kara biyuhu inay dib u soo wada laabtaan, inkastoo qodob daciifa uu yahay qodobkaasi marka dhakhaatiirta la eegaya recommendationska ay sameeyaan iyo marka ay ka tibgaraynayaan qodobadaas. Qodobka lixaad waa biyaha oo xubinka tarankii haweeneyda afka uun lagaga daadiyo oo aan gudaha aan loo gelin. Taasina biyaha majoritygooda ama xaddigooda badani dib uga soo laabanaya. Qaybta ugu dambaysa waa xubinka xaaska oo qalalan. Biyuhu inay socdaan oo dabaashaan waxaa aada u saamaxa nafaqooyinka xubinka taranka uu leeyahay iyo dheecaanada uu leeyahay ama qoyaanka uu leeyahay. Kuwaasi hadday meesha ka maqan yihiinna, biyahaasi waxyaabihii u suuro gelinaya inay socdaan ma dhacaan. Haddaba xaaska xaddiga biyaha ninku qayb ka midii dub way iga soo noqon kartaa, dhibaato weynu aada looga walwalana maaha. Laakiin kuwaynu ka hadlaynaa waa inay gebi ahaanba biyaha intoodii badnayd oo dhan ay soo laabato. Markaas toddobada arrimood ayaa la sababeeyaa inay ka qayb qaataan inay biyaha ninku ay dub uga soo laabtaan xaaska. Intaasaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.